Yar sii saarannahaye, Allah inoo naxariisto. Allah inoo naxariisto.
Wareede SSB o SSB o ma loo maleeyaa inuu qiyaamihii halkaa ka dhacaya, in adeer?
Waynu sii soconnaa, waynu sii soconnaa, waynu sii soconnaa. Odagan maagtay maantida ta hadlaya, suldaanka isku sheegaya, Suldaan Maxamuud Guuleed, berigii hore xaaraanta ma cuni jirin, dowladahana uma geli jirin. Tiibuu bartay, wuu wareeray, xaaraantiibuu cunay, waa kaa laba codleeyey. Soo maydaan garan?
Sax.
Waa idinka cadda guda arkaya, xaaraantiibuu bartay, waa kaa laba codleeyey, waa idinka nin walba arkaa. Soo maydaan garan? Culimadeennii baa argagixiso noqotay oo wadaataxyaad noqotay oo maxaa ahayn wuxuu ii sheega magacay noqdeen.
Waa Waa kuwa ay darays iyo baho kitaabkii jabiyey, dhaartii jabiyey.
Yes, wada culimadeennii baa argagixiso noqotay.
Inaad ictisaam.
Waxaa ixtisaam, waxaana waxa inoogu wacan, waynu dheregnay, waynu lacagaysanay, amni baynu helay. Ninka ugu yar baa haysta $300,000, ka ugu badan baa $500,000 barkan, shan fiilo u dhisan tahay, caruurtiisa jaamacada uga baxeen oo qurbaa ugu maqan yihiin. Dabadeedna wuxuu lacagtan ku baabi'iyaaba nin waliba raad. Iminka Xirsi soo muu oran maanta xukuumadda ka tegay Siilaanyo 40 jir 40 milyan haystaane, 40kii milyan buu la foolanayaa inuu ku burburiyo. Ciro lacagtii Garxaajisba soo ururiyey buu la foolanaya. Suldaan Maxamuud Guuleed lacagtii Habar Jeclo hayaa la foolanaya. Muuse Biixi lacagtii dowladdu hayaa la foolanaya. Adagude lacaga xaaraan ahoo soo galo xagga dhulalkaa ka soo galo la foolanaya.
Huwanta. Huwanta.
Waar Waa lacag bay ka
Huwantuu ka soo galay lacagtaasi, haa, xaggaasuu ka noolaaday.
Haa, lacagay ka buuxaan.
Cabdimaaligna lacagtii ictisaam.
Haa, markaa waxaynu ku sii soconnaa.
Inankaa mooye wax run sheega la waa.
Waxaynu saarannahay doon baynu saarannahay, dabayli wado inay dhacdo iyo inay badbaado isku hayso aynu saarannahay. Marka ogaada, bisanka qabsada. Waxba maqli jirteen hees oran jirtay derbiga qabso, haduulduulna derbiga qabso, tiibaa inagu dhacday. Haa, haduulduulina derbiga qabsada. Way ciirayaa dalkani, wuu sii socdaa.
Oo talow weris wadan iyo ayaana maxay la foolanayaan?
Maalin dhow baa isku dhacaya, anaaba isku diraya dee. Maalin dhow dadka iyagoo meeg isu qaatay oo midna anaa ku ornay Garxajis baa tahay, midna Habar Jalaatay, maalin dhow bay meeg isu qaadanaya, anaaba isku dirayaba.
Alla Ilaahay isku dirin, waar ka
Ilaahuna tusin, ilow goobta hana joojin.
Waaba laba, waaba dadba maaha hadday isqaban waayaan.
Iyo dee iyo ku dar dee basma.
Haa, maalin dhow bay meeg isu qaadanayaan, mid walba reerkooda gambar yar ugu soo fadhiisanaysaa, ka kale kala fininaysaa, kala guraysaa.
Midda kale dadkiina Somaliland joogow, dadkiina reer Somaliland ee saaqa ah ama dee gudbisay Somaliland aaminsan, waa loo duceeya, wax wanaagsan baa afkiina laga baryaa.
Dee walaal horta aan reer Aan reer Shaxsaaqaaga warramo.
Markaad tukateen duceeya.
Na runta markaan isu sheegna, xanuun baynu leenahay. 30kii sano mar baynu xanuunsannaa. Markaana ama innagaa isdillaa ama cid baynu dilaa. Markaynu cid aynu dilla weyna, innagaa isdilaa. Markaynu dhulka isla gallaabaynu deedna ama ciddan kale dhulka isla gallaabaynu hana awal maxaynu helnaa?
Waxaa la yidhi odaygii baa Ilaahay u naxariistay, markuu 30 sano ay gaadhuu hartiga fitada laadka gelin jiray, odhan jiray saalada geelayga ururiya.
Haa, markaa 30kii sanaynu mar waalanaa, 30kii baa inoo buuxsamay, waynu wareegaalaysanaynaa. Baryahan ma maqli jirteen Sacad Yoonis iyabaa ishaya, bahaa ishaya? Fool bay ahayd, fool waxay ahayd, walac walacii bay ahayd iyaga. Fooshi haddayna haysaa, kuwaasi walacii bay ahayd berigi hore ay isdilayeen. Fooshi haddayna haysaa, xaggaynu ku dhallaabaynu taaganaho burburinaa. Dee waa Hargeysa, waa Burco, waa Berbera. Xejista markaaniyow, waayo anu ififaalo weyn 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 baa ii muuqday oo ah inaanu ninkana kursiga ka degayn oo
Waryaa inaa hada Muuse nabad qabina iga deji.
meel walba ha laysku dilo, meel walba ha laysku qabsado, cidaa doorasho soo dhigto ha la waayo, iyo kuwa kalena isleeyihiin eedsi isba wakaasoo ka degi waaye. Dee dabadeedna waa waxa weeyaan ninkii roonu reerka u hadh.
Laakiin SSB o SSB o inaadeer, maya, inaadeer dhegeyso. Muuse Biixi horta muddo gornintiisiibuu ku jiraa, waqtigii doorashada la qabanayayna wuu ku jiraa. Muuse Biixi waxba yaynu mar walba aynu isku wanaajinin. Run haddii la rabo, waynu saxnayn markii hore. Reer yaroo inaga waasho, reerkaa xudunta ku jiro, dee reerkaa Muuse Cabdalle adduunka qasaya mooyaane, dee inaadeer cid kale horta maynu lahayn oo wax qastaa. Ta labaad aan kuu sheegaya waxa weeye, labada reer ee maanta iyagiina iyagoo darar weyne wadigan halkaa isku bilaabeen ee dhibaatadaa la arkay maanta sameeyeyna, dee inaadeer reerahana waa la ogiyey. Ninka Fahad Yaasiin la dhahaa ku jira meeshaa jooga, waxaa jooga ninka Mahdi Guuleed la dhaho. Wallahi run baan idiin sheegayaa, ninkan Buurmadow la dhaho, ninkan Wadani la dhaho, nimankaasa isku soofaynaya.
Labadaa reer.
Cabdimaalik baa lacagtii qaatay Ayaanay ku darsoon sii qaaday lacagtii la isku dilay ayaantu lahaa waanan baday ma nin baa dhulkiisa ka ambadaa.
Cabdimaalig la dhaho. Haa, inaadeer Muuse Biixi waxba yaynu mar walba Muuse, Muuse, Muuse. War madaxweynahan aynu cambaaraynta ka dayno.
Walaal qurxay.
Wallaahi Muuse waxba ma xumaynin.
Walaal qurxay, waa runtaaye.
Muuse maanta cadowguu dabadaha kala dagaalamaya oo gudaha kala dagaalamaya oo dadkiisii iyo shacabkiisii baa huwa noqday. Kuwa maanta xabadda noo sitee jiida nala fadhiya waxaa nagaga daran kuwan xudunta ku jiraa nagaga daran. Run baan idiin sheegaynaa dhibka ay wadaan ay dalka ku wadaan. Wallaahi runtaa la isku sheego.
Haddaba Haddaba ayaanay anaa runta kuu sheegaya walaal, adigu horta waxbaad aragtaa qof wax adiga iyo weris hablo badan baa tihiin, wax dad wax og baa tihiin, laakiinse waxaydan ka waxaad aanad weli eegin halka sartu ka quruntay. Nabar baa jira dadka ku yaala dusha ka bugsada oo marka hadiga qofku haddaa dadkii xoolaha dhaqan jira yaqaana haddaad hilibidaad cunto iyo soo kacdooma ayaa jira.
Dacar.
Haa, meedaca nabar eel qofka dusha ka bugsada hoosta ka soo kaca. Marka inaadan waxaa jira wax dusha Muuse Biixi iyo ha eegin nimankan Soomaaliya iyo waxaan ha eegin waxaasi weligeenba Soomaaliya weerar bay nagu haysay for ifa Soomaaliya kaas waxba inama yeeli jirin. Kaa weynu naqaano kubad bay soo laadana waa iska qabanaa. Nin isaaqabaa qabto oo wuxuu wax ku shaqo ku doontaa suu Soomaaliya aanu burburin lahaa. Waxaa waynu la soconnaa. Gudaheenna usoo noqo walaal, hoos bal usoo eeg dalkeennii. Aaway doorashadii? Aaway cadowgan gudahee laysu bixiyey? Eeg xanuunku markuu ina soo gelaya fahan cadow gudaha jira, deedna dadkiibaa qaatay xanuunkii fahan, odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey wax fahan, cuqaashi baa ku kala biirtay siyaasadda. Xanuunku markaasuu ina soo gelay bergor maxaynu lahayn cuqaal siyaasadda ku kala biirtaa. Meedan xasuusan Xaaji Cabdiwaraabe maalintii madasha samaysteen nimankii siyaasiyiinta madasha siyaasadda ay Silaayo ku kaceen, muxuu yiri? Waa tabaraar bulshada ku jirta. Intuu tegay buu ku yidhi intaadan ninkaa waktigaanu qabtay u dhammaanayo wallahi ninna ma hadli karo, ninna ma hadli karo. Buu muxuu yidhi ninka la yidhi hadhaga weyne waad saxan tahay buu yidhi, mana hadlaya buu yidhi, anaana intanba wataa. Ee kuwii saa samayn jiray ayaa siyaasiyiinku ku noqday, meel kale lacag ka soo qaatay, Muuse lacag ka soo qaatay, Ciro lacag ka soo qaatay, Xamar lacag ka soo qaatay. Haddii mid kale yahay ilaa Dahabshiil ninka la yidhaaha ku jira. Run haddaad doonaysaan wallaahi lugta ugu weyn ee wax walaaqaysa dhaqaala ku walaaqaysa xitaa waa Dahabshiil. Wax fahma, ha eegina siyaasiyiintoon, war ganacsatadiinni baa ku jirta oo kala raacday. Dahabshiil Xirsi baa dhabarka ku haya, Ciro ninka dhabarka ku haya waa garanaysaa.
Markaa xaggay u socdaan? Maya, markaa xaggay u socdaan?
Muuse
Ile Muuse waa shaksiyo, wuu iska tegayaaye. Ma waxay ku talagaleen inay dalka dumiyaan oo burburiyaan?
Dee warisey waa kuwa burburinayaa warisey.
walaal nin Iyagu cayaar baabay u arkaan waxa adiga waxaanaad adigu dhibtan ku haysata isagu ma arko, dhibtan ku haysata ma arko. Eegimka Ciro nin ganacsadaho Garxajisaa dhabarka ku haya, Muuse Biixi nin Habaro walo Garxajisaa dhabar ku haya, ninka la yidhaha Xirsi nin Garxajis nin Ciise ah Habar Jeclo baa dhabarka ku haya raggan.
Dee waayahay, Waayahay, nimankanu lacag bay haystaan, cidna u nixi maayaane.
Eeg ganacsatada.
Innaga dadkeena shacabka ee waddanka ku noole maxaynu u tashan weyn dadkeena waa tan waa tan suldaamadii miyaga lala qaadanayo hadda.
Dee ma tashan karaysid.
Casiis.
Waa tan Idhagayso.
Dee ma tashan karaysid, ma tashan karaysid, baahi baa ku haysa.
Waa tan suldaamadii miigaga lala qaadanayo. Xalayto Suldaan Cabdilaahi qol aan arkayay, rabbi baan ku dhaartay. Horta ma taqaanaa ninka la yado Solomadow TV?
Haa.
SSBO.
Haa.
Ma taqaanaa?
Haa, weli Solomadow.
Ninkaasu xalay cayda uu qorayay Suldaan Cabdilaahi uu qorayay, dee waxaan isidhi horta qof damiirle maaha. Ma fahantay? Waxa xalayto cay ku dhacaysay odaygaas, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waad arkaysa Buurmadoobe inuu miig la qaatay, miig toosa uu yidhi cimaamadan kugu ilaaliy. War ma isagaa cimaamad ku ilaaliyey?
Waaba cajiib, waa waxaan la yaabayba.
Dee soo dhulka laynaga soo galay maaha.
Waaba la yaabay. Cimaamad ku leeyahay Suldaan Cali oo 40 sano ka weyn buu ku leeyahay cimaamad baan kugu ilaaliya. Waan yaabay.
Eeg Marka hablo waxaan idiin sheegayaa markaynu caafimaadka qabnay ninka siyaasiga bal dib u raaca. Ninka siyaasiga ahi markuu Somaliland marayo wuxuu oran jiray waa lama taabtaan bes, wuxuu eryan jiray kursigan ku fadhiya.
Midaan idiin sheego, war midaan idiin sheego, waryaadhaheen Muusena horta Ilaahay haddaynu ka boqrano, Muuse maanta iyo maalintii uu koray saasaa labada xiniyood loogu dheganaa, sidaasaabuu nin adag ay xukuumaddanu ku adag tahay. Waryaa dagaal baa la galay, waxaa la qabtay shirar buur madow baa wuxuu isa soo taagay arda sababa ciidanka ka yaaca, 500-500 baan idin siinayaa, la dagaalamo, maxay haytay Muuse Bixi mooska ka rida, qaar kale halkan ka booy, halkana maxay haytay odaygan Ciro halkan madaxa buuran taagay, Xirsi baa halkan ka doobiyey, qaar kale halkan ka doobiyey, maxay haytay rag ay ku jiraan, maxay haytay Buur Madow baa Xamar yimi, Xamar tegey, halkaasuu ka riday doobta. Ma fahantay? Midba meel buu ka sanaaray, buur baa la koray.
Rag baa la laayay, askartii baa madax cagta laga saaray, lacag baa la bixiyey, ciidankii baa la kala guray, ciidankii baa la kala la sheeshaandheeyey. Waxaan ku yidhi adduunkii baa la rogay. Waayahaye, xaggee baa loo socdaa? Halkee baa loo socdaa? Meesha loo socdaa haddii Somaliland la dumiyo, ka lacagta ka Ilaahay baan ku dhaartaye, Rabbi baan ku dhaartay, kuwa shirkada leh baa loogu horraysinaya, gacanta la saaraya, shilinka haystaan la boobaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, kuwa nabadgelyo nabadda u been sheegtay, ee lacagta u been sheegtay, ee ay wanaag iyo sharafta u been sheegtay, ee karaamada u been sheegtay, ee cisigu u been sheegay, dadka halkaa ragga xaqabriyada ku jira dhiigooda ku hurda yaa ayaa iyaga lacagtooda la boobaya. Mid xusbi aan la arkayn meeluu taagan yahay, mid maxay haytoy ganacsadaba aan la arkayn, mid madaxaba aan la arkaynin. Waar hadday dunto, waryaadha, war waxaa la yidhi waxa umusha u dana, waxa umusha u dana, waxa ilmaha u dana, umusha u dana. War shacabka reer Somaliland, war inta iimaanka wanaagsanow, war dalkeena aan badbaadsan.
Sey, horta waad wanaagsan tahay walaalayaal, mid kale waan idiin sheegaya, hablo intiina kalena waa qaadan doontaane. Waxaan kuu sheegayaa waxaan wax dhammaanaya ma haddii maanta xitaa Wadani la doorto oo Cire madaxweyne laga dhigo, waxaan wax dhammaanaya ma way isu sidii bay isugu muuqanayaan, sidii bay isu siyaasadaynayaan, sidii bay isu haystaan. Waa laba gruub, waa labada gruub oo kale, waa labadii gruub ee Soomaaliya baabi'iyoo kale. Soomaaliya labadaa gruub oo kale baabi'iyey oo isku dilay, oo dowladdii ku yidhi dictator noqo, oo kan ku adkee, oo kan dil, oo kan xidh, oo kan toogo. Dabadeedna waxay dhashay in shanta filfil ardi in la kala la noqdo wax la hurgufay in Soomaali noqoto. Somalilandna tabtaasay noqonaysaa, been la isu sheegay. Haddii maanta xitaa ina Biixi ka dego, Cira qabsado, ina Biixiyo taageerayaashiisa halkii bay taageenoo bartii waliba markaasay odhanayaan baradhaafinayaanba baradhaafinayaan mucaaradnimadoodii.
Dee Waayahe, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo labadooda baan ka dhex saaro.
Oo yaad u dhiibi, yaad u dhiibi Faysal? Markaad u dhiibto, aad Faysal Cali Waraabe, saddexdooda weeyaan, maanta Faysal Cali Waraabe u dhiibto, haadhe, dee waa Garxajiskiya markaana laguu soo huwanayaa oo habar walba odhanaysa Garxajisnama xukumayo, Hargeysa ka doobinaysaa oo
Dee
Waynu difaacanaynaa, dee kama doobi karaan.
Xalku muxuu yahay?
Kama doobi karaan oo shacabkeena difaacanaya.
Waa qalad. In adeer, in Cali Waraabaa la dooranayaa, in Cali Waraabaa dalka
Xalku wuxuu
Xalka ii
madaxweyne ka noqonaya.
Waynu inagoo shacaba ayaynu difaacanaynaa Faysal Cali Waraabaynu difaacanaynaa.
Xalku wuxuu yahay Somaliland oo dhulka isla gasha. Been la isu sheegay.
Maxaa qaldan? Ninkii markaa girib girib keena gacanta la saaraya, la iska celinaya.
Xalkuna wuxuu noqonayaa
Mid baan idiin sheegayaa, Soomaaliya ma jirto wax la yidhaahdaa. Soomaaliya maxaa yaala? Way iscuntaye. Ma Soomaaliya jirtaa?
Oo Soomaaliya
Sida kalena inagoo islayna mooyaane, inagoo danaheena isu layna oo kibir isu keengeeya mooyaane, Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto dee.
Walaal, midkaad iska celinaysaa waa
Wax Soomaaliya jiraa ma jiro.
Dee Soomaaliya meesha laguma hadalhaynin. Horta idinku maxaa Soomaaliya dadka ula hor carartiin adeer? De Soomaaliya
Dee maya, wuu yidhi inanku, wuxuu yidhi xaggeen u soconaa? Naag ba halkan kusoo qortay, dee aanu arkaynay.
Maya.
Soomaaliya loo socdaa naago.
Maya, Soomaaliya Soomaaliya walaalayaal,
Commentiga
Dee Soomaaliya maxaa yaala in adeer?
walaalayaal, Walaalayaal, markaynu danteennii qabsan weyno ee aynu iscunno ee kala yaacno ee sidii dabada isjebiya siyaasiyiinta ee wadani yimaado ee dabadeedna Kulmiyana halkii ka mucaarado, daniba Soomaaliya way ku qabadsiinaysaa.
Bal ii sheega.
Xalkuna wuxuu imanayaa reer Shaxisaaq oo dhulka isla gala.
Oo Soomaaliya maxaad ka doonaya, maxaad ka doonaya kaaga horeeya?
Mar labaad sidii afar iyo sagaashankii dhulka isla gala, gaajada iyo macluushu ku badato, isdila, isu gudbi waaya, markaa ilaahay kala qabto.
Dadka xitaa niyaddaa loo dhisay wax hadda.